Xukuumaddii hore ka tirsan oo raba inay isku dhuftaan xukuumadda cusub ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Ethiopia.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin kale oo wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, codka halkan idinkula wadaagay waa cod sir ah oo haatan laga helayo dagaalkii Dacaawaley ka dhacay weliba Xarshin ee u dhexeeyey kooxihii argagixisada ahaa ee beelaha Iidoor weliba ciidanka Liyu Booliska. Haddaba codkan hadda la helay waxaa la leeyahay waxaa jirtay gacan saddexaad oo dagaalkaasi qayb ka qaadatay. Gacan saddexaad oo argagixiso ayaa dagaalkaasi qayb ka qaatay oo lug ku lahayd. Maxay tahay marka gacantaasi saddexaad ee haatan ku lug yeelan karta dagaalkaasi? Cabdimaalig Muuse Coldoon ninka lagu magacaabo ee markaasi argagixisada ah sida aadka ah sida loo badinayo, daraadna markaasi ku tilmaamayay in ciidanka Liyu Booliska la iska celiyo, la laayo meeshii lagu arko. Dabcan ninkaasi waa nin argagixiso ah sida aynu la wada socono ee qoraaladiisa uu kusoo gudbiyo baraha bulshada. Gacan saddexaad oo argagixiso ayaa jirta ayaa leeyahay oo dagaalkaasi ka barbar dagaalamaysay kooxahaasi argagixisada ahaa ee huwanta ahaa ee markaasi dhanka ay Somaliland ee beelaha Iidoor ee weerarka kiiska ku qaaday Liyu Booliska ayna iska caabiyeen. Liyu Booliska ayaa iska caabiyey, mudankoodina marsiiyey kooxii soo weeraray. Gacantaasi saddexaad iyo weliba codkan sirta ah haatan la sheegayo ayaan kula wadaagayaa daawade. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan noo like garaysid. Like markaa noo saartid waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan uu meel fog noo gaaro. Fikirkaana qaybta commentada ee hoose nagula wadaag. Janaalkan nagu soo bir haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqanaysid. Waa ku mahadsan tahay. Halkan ayaan idinkula wadaagayaa codka sirta ee haatan la helayo, ee markaasi xog sir ah, xogihii sirta ahaa ee kooxaha huwanta ay dhigteen gebi ahaanba waa lasoo fashilinaya. Codkan ayaan halka idinkula wadaagayaa saaxiibyaal, dhammaantiina soo dhawaada. Codkan ila dhegeysta saaxiibyaal, ka gadaalna fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentada. Codkan sirta ah ee dagaalkii Dawaacali ka dhacay ee argagixisada lagu jebiyey, argagixisada iyo door ee weerarka kidiska ugu soo qaaday Liyu Booliska, ila dhegeysta saaxiibyaal.
Liyu Booliska laba jeer baan isku dhacna. Calan maynaan qaadan. Sife eriyaa baan nahayo, hala kala tiro baadina xukumi maayo maynaan odhan. Dadka kale maxay la qaylinayeen? Inaga way nagu dhacdo laba jeero, weliba way nagu aayaane. Inagu kumana aayayno, laakiin inagu sife eriyana kamaynaa sheekayn jirin, waan ku aynaana kamaynaa hadli jirin. Maxaa iyaga waxay
Waliba Maxamed, ma ruma kuu sheega musabbe?
Ay.
Adigu ma waxaad doonaysaa kabankii qiirada ahayd inaan kuu daaro mise runtaa kaa waraabiya iyadoo waabay ka qadhaan? Runtaa kaa waraabiya, runtaa kaa waraabiya. Waxa weeyaan Garxajiska yar yara ninkada bartay caawa waxa weeyaan shubarakooda dhuftay. Adigu ruma kuu sheegaya.
Inaadeerow, abwaan kusoo galay deegaanka, inaadeerow, ninkan maa gudi naga gelisid, ninkan tuulaabeed.
Maxamedow, waxa weeyaan dhammaan anigu ha maqleen, waxa weeyaan Garxajiska yar ee niikiya ha dhegeysteen. Anigu run baa sheegaya, qodob runa kuu sheegaya. War horta ma arrinta sidii aynu moodayno dagaalka Dacwalay maalintuu qarxay mase 3 cisho iyo 4 cisho ka bacdi warkuu siduu noqday? Qofkii waxa weeyaan cajalada Isaaqee u baxayso, waxa weeyaan Isaaqey tallaahi tallaahi lana isaga iyo maalkiisa wey. Qofka sidayda xogogaalkaana dee wuu i garaabi doonaa inaadan waxaa soo baxay. Wallaahi bilaahi watallaahi, Maxamed, dagaalkaas horta laba qoloba kabarnaafis bay ahaayeen. Nimanka Arab la yidhaaho oo shacabka ah oo xeerbaadiya ah oo meesha waxa weeyaan ku dagaalamay, niman kabarnaafisa bay ahaayeen absolutely, oo waxa weeyaan haadaan looga tallaabay. Haddee nimankii waxa weeyaan maalintii hore dhintay ee Liyu Booliska ahaana kabarnaafis bay ahaayeen oo wallaahi bilaahi watallaahi waa maalintii hore. Haddee laba khabar Oo gacan saddexaad ay isku dhufatay ayaa horta meesha ku dhintay. Markaa markii waxa weeyaan aynu tagnay dhinaca jar iyo waxa weeyaan Itoobiyada korayadu dee sheeka Soomaalidan intii ka fahantaa way kooban tahay, baaritaan iyo sheeka federaal iyo waxbaa gelinaya ayay tiri. Laakiin qodobkii u horreeyey ee markii laysu yimi suuliga soo baxay wuxuu noqday meeshaas gacan saddexaad oo degmada Xarshin laga soo abaabulayna ku jirto. Wallahi bilaahi watallaahi anigu
Hadda wakaa ku soco.
weliba waxaan ku raacinayaa, haddii aad akhriday shalayto The Reporter, warbaahinta la yidhaaho ee waxa weeyaan Itoobiyada rasmigaa ka soo baxday Addis Ababa xarunteedu tahay, waxay tiri waxaanu u fahnay ama conclusionka ama waxa weeye fahamka ay gaadhay xukuumadda federaalka waxa weeye officials xukuumaddii hore ka tirsan oo raba inay isku dhuftaan xukuumadda cusub ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya inay ka dambeeyaan waxa halkaa ka dhacay. Ninka aniga taa ku haystaa, aniga iyo qabsay warbaahinta Etoobiya ha qabsado, Itoobiyada weyn ayaa soo qortay.
Waxaan rabaa waxaad noo iftiimisaa dadka marka ee abshilku uu dhacayay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, anigu dadkii goobjoogga ahaa baan xitaa la kulmay, macnaha hoos maqalnay raggan la soo soocay oo u badnaa dad kale oo aan ogaadeynahayn, iyadoo Mustafa Cagjar uu ka cararayo in la dhaho ogaadeen baa wax wadwada, maadaama saddexda generaalba ay qabiil kala duwan ay ahaayeen oon ogaadeen iyo Daarood midna ahayn. Dadkaasi iyaga oo habeenkiina wax wada cunay, laba qaba, saddex qabaal oo cadcad oon qori saarnayn oo iska jooga, miyaa qam ku dul dhacday nimankii Yaasirka hadday isbaarada u dhiganayeen? Ma wax khabar ma accident baa dhacay mise wax qorshaysan buu ahaa? Bal halkaa dadkii aan waxba dadka ogtay istaagay.
Waliba horta Ibraahim, marka qaybtan hadalkaa insightkaan uga jeedaa, adiga waan kuusoo jeesanayaa, qodobkaana waa islu taagi doonaa. Laakiin xaggan waxa weeyaan dadka kan ma garanaysa qalad fahansan ee iska qalamanyada ee isgarab yaacaya ayaa doonaya inaan qodob fahansiiyo.
Kow.
Miyahow, waxa weeyaan inagu markaynu nahay Maxamed, nimanka xogta markaynu nahay waynu isu sheegi waynu ognahay Abubakar Muuse soo gurmaday inay ku dhintaan dagaalka, waynu ognahay, nina dafiri maayo.
Xaqiiq.
Xasan Qalas waa ka mid hooyadii ugu qaalisanaa Abubakar Muuse, Xasan Qalas la
Laakiin daacad bay ahaayeen.
kaadi inaadan Xasan Qalas iyo ku dhalay iyo ku adeerka u ahaa, Ilaahay u naxariistay, dagaalka ma ku dhintay raggii ugu qaalisana Gaxaydsiga uu ka mid yahay. Hadda eeg, gurmad baanay ahaayeen, waxa weeyaan isku iska yimi oo nimankii Abubakar Muuse ee Maxamed Gulbiil wey. Hadda eeg inaadeer, nimankaas kuwa soo gurmaday waxa weeyaan dagaal reer miyiga dhaqankiisu yahay inay isu gurmado.
Dadka adiga kacaayaya mud wada geli dee soo amnigaagu adiga maba shaqeeyaba horta.
Ma qarin karo. Waxa weeyaan nimanka Arab ee reer miyiga ah ee halkaa ku dagaalamay, waxa weeyaan inay dee dagaalamaan waxa faray waxa weeyaan xaaladda difaaca ee waxa weeyaan qof kastoo reer miyiga faray jooga oo magaalada ku salaysan ama ku seefgaraysan. Anigu iyaga ma haysto. Hadda eeg, nimanka u soo gurmada Abubakar Muuse reer Gurgurmena ma haysto, laakiin waxaan haystaa marka koowaad magaalada Xarshin la yidhaaho ama degmada Xarshin la yidhaaho maamulkeedu dagaalkii hore markuu dhacay oo dadku weli aanay wax fahansanayn, maalin labaadii dadku waxay ku yidhaaheen meeshii federaal baanu keennay, dowlad deegaankiina heshiis baanu ka haynaa, waxa weeyaan ciidamadana hala kala kaxeeyo, meeshan ha yimaadeen.
Caddayn kula wadaagka laga saaray oo cid ku shaqaysanaysay la garanayay, macnaha oo saaray ilaa iyo guddoomiyaha qabaalkii uu watay, laba qabaal oo Xarshin ay leedahay. Moogtahay in dagaalka markii uu dhacay agabkii laaguruusanada